Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabtayda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa qiso qurux badan, qiso iyo faa'iido. Maanta qisada aan noo wado, horta qiso kasta marka laga hadlayo macnaheedu wuxuu yahay qisadan in lasoo dhaafay, laakiin waxa looga sheekeynaya waxay tahay dadka inay wax ka faa'iidaan. Qisada maanta aan noo wadano waa qiso sixir. Waa gabar rabtay ninkeeda in ay sixrato jeceyl ay u qabto dartihiis. Qof walba oo wax sixraayane, sida gabadhan ay u kashifmatay, inuu Ilaahay u kashifo way fiicnaan lahayd. Gabadhan sixirkii ninkeeda ugu talagashay cabitaan ay ugu soo dartay. Markii ay u keentay, ay kusoo dhaweysay, asagoo banaanka kasoo galay cabitaanka ay kusoo dhaweysay, wuxuu yiri: "Wallaahi cabitaankan adigoon cabin ina aniga cabayn, adaa iga hormaraysid, adigaa cabaysid, kadib aniga cabaa." Asaga markaas waxay ka ahayd kalkacayl uu xaaskiisa uu qabo iyo maxabo uu qabo, jeceyl uu tusaayo ay ka ahayd, laakiin way diiday in ay cabto. Ilaahay ayaa ninkan qisadiisa bilowgeeda Ilaahay u kashifay. Dad waxaa jir la sixro oo dhibaatooyin maraan oo rafaad maraan oo kadib ogaadaan qofkii sixray, waqtigii la sixray, kadib Ilaahay uu ka caafiyo. Ninkan qisadiisa markay bilaabanaysaybo Ilaahay ayaa daaha uga qaaday. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Waxaa jirtay gabar yar oo qurux badan, markaasna la guursaday iyadoo gabar yar ah oo da' yar. Waxaana guursaday nin dhalinyaro ah oo iyada u qalmo sidoodoo kaleentane, asagane qurux badan oo qurux iyo jamaal labadooda Ilaah uu siiyey. Saas ay tahayn labadooda waxay ahayn dad qaraabo ah oo isku dhow. Gabadha marka ninkeeda waxay u jecleed si xad dhaaf ah oo aad iyo aad ah, maadaama uu qurux badnayn. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Gabdhaha amay kaa qaataan, ama lagaa shukaansadaa, ama lagaa dulqaadaa, ama ninkan kula joogi waayaa." Saasay tahayn iyada kama qurux yareyn, laakiin kalsooniyaysan isku qabin. Waxaa dhacda marka maalin maalin wax kamid ah inay saaxiibteed wacdo. Saaxiiba suuna meel kastuu joogaa. Saaxiibteeday wacday, waxay dhahda: "Walaalay, aniga maseer ay dilay, ninkan uu soo daahaa." Ninkan waxay ku dhibtay markuu telefoonka isticmaalayo kale yaa la hadlaysaa, markuu banaanka waxay kusoo daaho kale intay ku maqan tahay, inay mar walba koontaroosho. Kontaroolkasay u kontarooleysay. Markaan maseerkii intuu xad dhaafay ee waxay wacda saaxiibteed. Waxay dhahda: "Saaxiibay, aniga maseer meel isgeeyaan la ah, maxaan sameeyaa? Ninkan banaanka hadduu aduu soo daahaa, maanta uu telefoon uu haystaa, waa ka shakisanaya, maxaan sameeyaa?" Waxay dhahday: "Horta adiga ma hubtaa ninkaaga horta inuu ku jecel yahay?" Waxay dhahda: "Waa hubaa inuu jecel yahay ninkayga, waa oga, laakiin gabdhaha magaalada joogo aan kalsooni ku qabin. Waxaan ka baqaa inay ninkayga iga dulqaadaan oo iga shukaansadaan, laakiin asaga kalsooni waa ku qabaa." Marka waxay dhahday: "Kalsooni haddaa ku qabtay ninkaaga, ninkaaga la joog." Waxay dhahday: "Waaba la joogaa ninkayga, laakiin see ninkan u ceshan karaa?" Waxay dhahday: "Fiiri, aan war fiican ku haayo. Ninkan waxaa meel ku ogahay naag wax samayso. Naagtaasaan u tagaynaa, lacagaa soo diyaarsanaysaa, ninkan waxaa loo soo sameynaa cabitaana ugu daree, waa siinee. Sheekadana meeshaasay ku eg tahay. Ninkan indha adiga aan lahayn ma yeelan doono. Wuxuu ahaan doonaa yacni qof maanta o dhan adig ku daba taagan, meeshaa joogtid joogo, guri aan ka maqnaa karin, adigaa lagugu talaa, yacni adaa ninkan lagugu talaa." Waxay dhahay: "Acuudu billaah, Ilaahayaan ka cabsanaa, adduunyada waa laga tagaa, adduunyada waxay tahay male. Waxa aan sameynaayo." Dabcan waxay u sheegtay in sixir loo sameynayo, waxa casiirka loogu daraayo ama cabitaanka loogu daraayo inuu sixir yahay. Waxay dhahday: "Aniga Ilaahayaan ka cabsanaa, waxyaabahaasna ma rabo in aan sameeyo." Waa ka cudubilaysatay. Maalintaas way ka diiday in sixirkaa ninkan loo sameeyo. Ninkan marka waa iska sidiisi, iskada sidiisi waaye, banaanka kusoo daahaa, telefoonkiisa ku daahaa, laakiin naagtan waxaa dilaayo maseera ka siinayo. Dhaqankiisa oo iska dabiiciga oo iska caadiga ah iyada wuxuu ku abuuray shaki. Waxay isdhahda markan ninkan saaxiibta waxay kuu sheegaysay waxaan ahayn oo ninkan daawo ah oo lagu celin karo ma jirto. Saaxiibteeda ku celisay, waxay dhahda: "Saaxiibay, lacagta layga rabo oo naagta loo geynaayo meeqa waay? Alaabtii aa sheegaysay oo ninkan cabitaanka loogu dari lahay diyaaraan u ahay, waa rabaa." Waxay dhahda: "Soo diyaar garow, maalin maalin heblaay iimow, lacagtaas intaasna keenso, anaa naagta kuu geynayo." Lacagtii keensatay, naagtii loo waday. Naagtii waxaa loo sheegay sidii markaas wax loo rabay aa loo soo sheegay. Dabcan wixii ayaa loo soo sameeyey, sixirka ayaa loo soo sameeyey. Sixirkan waxaa la dhahay waxaa ugu dartaa Cabitaan ugu dar, ninkan indho aan adiga ahayn ma yeelan doono. Waxay soo qaadatay, gurigeeday la timid. Habeenkii xoogaa asxaabtiisa marti qaadeen, banaanku ku maqnaay, soo casheeyey, uu guriga yimid. Guriga markuu yimid, waxay u diyaarisay koobkii casiirka ahaay ama cabitaanka ahaay oo ninkan loogu dari lahaay sixirka. Ninkan mar alle markuu yimid, uu soo fadhiistay qolka fadhiga, cabitaankii lasoo istaagtay. Waxay dhahday, "Xabiibi, cabitaankana kuu diyaariya, cab." Asaga marka daacad waaye, wuxuu ogyahay male, shak uu qabo ma jirto. Wuxuu dhahay, "Cabitaankan horta adigoon bilaabin ani ma cabay, ani hortaada maba ku cabi karin caawa, yacni cabitaankan adaa ii cabaysid." Waxay dhahday, "Aniga ma rabo, ma rabo, aniga adaan kugu talagalay, adaa cabaysid." Mayuu yidhi, "Ha cabin, laakiin iisoo kabo, adi iisoo kabo, laasim waa inaa adiga ku hormartid." Yacni asiga jaceyl ay ka tahay iyo ixtiraam ay ka tahay, xaaskiisa tusaayo. Koobkii soo qaaday, wuxuu rabaa inuu siiyo si ay ugu kabato. Gadaal u booday marka. Waxay dhahday, "Iga wad, ma rabo." Casiirkii uu dhigtay. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku diiday? Maxaa dhacay?" Waxay aniga ma rabo, adaa kugu talagalay ani. Dayb adiga ii cab, ii kabo, iisoo kabo. Ma kabanayo ani. Casiirkii meeluu dhigtay, cigaalkiisuu la baxay. Cigaal kan madaxa la saarto taqaanimaha oo wareegsan oo madow, waa culusya geedkaas. Uu kala duldhacay. Wuxuu yidhi, "Cabitaankan adiga ani igu talagashay, ani igu qasabtay, oo adigana inaa iisoo kabatid aad diiday, maxaa ku dartay? Maxaa waaye cabitaankan?" Shakiyaa galay ninkan. Waa diiday marka hore inay sheegto, waa diiday. Sidii loo garaacay, loo garaacay, loo garaacay, markii dambe waxay tiri, "Sixiraan kuugu daray, sixiraan kuugu daray, ha idilin, ha idilin, bes iga dheh usha, bes iga dheh." Cabitaankii awalba meel u yaalay. Iyada markuu garaacay oy qiratay inuu meeshan sixir ku jiro, aabaheedu wacay. Wuxuu yidhi, "Adeerow, ii imo." Wuxuu yidhi, "Wax daran maa jiro?" "May, wax daran ma jiraan, ii imo." Aabaheedaa imaaday. Aabaheed markuu yimid, wuxuu u yimid gabadhiisii dhulka taalo oo dilan oo korkeeda dhan gaduudan yahay uu u yimid. Wuu isku naxay. Wuxuu yidhi, "Maxaa ku dhaca gabadha? Maxaa ku samaysa gabadheeda?" Koobkuu soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Adeero, koobkaa mujeeda ahaa sixiraa ku jiro. Sixirka waxaa iigu daray gabadhaada iigu dartay." Waxay ka waday weydii, iyadaana afkeeda ka qiratay inuu sixir ku jiro. Ana iigu talagashay, anigana rabtay inay isiiso sixir. Wuxuu yidhi, "Wax la sheegaayo run miya?" Iyadoo markaan dilan oo oynayso waxay tiri, "Haa." "Taa ka keent sixirka?" "Heblaay saaxiibtay naag ii geysay, naagtaasaa iisoo samaysay inaan ninkayga si ugu talagalay." Oo inuu sixir yahay waa hubtaa maahano, waa qirsan tahay inuu sixir yahay. Waxay dhahdaa odaygana sidoo kale wuxuu la baxay cigaalkiisa. Wuxuu yidhi, "Aniga ilmo wax sixraayo aniga ma dhalin, ilmo wax sixraayo aniga ma soo tarbiyeysanin, macquul maaha." Wuxuu yidhi, "Macquul maaha inaan gabar aniga aan dhalay oo aniga aan soo tarbiyeeyey inay ninkeeda sixirto, wax madaxa geli karo ma aha." Asna sidoo kale cigaalkiis uu la baxay, uu kala duldhacay ilaa gabadhiisii ay ka suuxdo uu dilaay oo dhulka balaq ay tiraahdo oo miir daboolanto, uu asagana garaacay. Wuxuu yidhi, "Aniga ilmo wax sixiraayo aniga ma qabo, ilmo wax sixiraayo aniga ma dhalin, saas aniga ilmahey kuma soo tarbiyin." Odayga gabadhii markay suuxday, asagana ilintuu ceshan waaye, geesuu u fariistay. Wuxuu yidhi, "Fiir, aniga ma rabatan wax sixiraayna aniga ma dhalin, mana soo tarbiyeyn, mana rabo. Lugta ka qaba, jiid, eeyaha ugey, eeyaha cunaan, ma raba ani." Iyadoo suuxsan oo dhulka taalo. Odaygii marka asagoo sidoo kale yacni mowqifka gabadhiisa ay soo istaajisay, siday u ceebaysay, dabcan waxay ka turjumaysaa ilmaha tarbiyadooda, guriga ay kusoo kortay waxa ka jiro iyo waalidkeed waxa uu yahay. Odaguu baxay, ninkeedii gabadhan wuxuu u wacay walaalaheed. Walaalaheed uu wacay, wuxuu dhahay, "Kaalay, imaada, gabadhan meesha ka qaata." Gabadhi meesha laga qaaday, isbitaalaa la geeyey, waa lasoo daaweeyey. Dabcan waa mir daboolneyd. Kadib waa soo qaateen, waxay geeyeen gurigooda. Gabadha marka walaalaheed waa badnaayeen. Qaar waxay ahaayeen qaar guursadeen oo banaanka degeen iyo qaar guriga joogaan. Walaalaheed waxay diideen inay la hadlaan wiil iyo gabar, kuwa aroosa iyo kuwa aroosinba inay la hadlaan way diideen inay la hadlaan. Yacni way diideen maahan, way iska mamnuuceen inay salaamaan, inay la hadlaan, inay la sheekaystaan, inay dhahaan maxaa dhacay, xataa inay weydiiyaan, yacni waa joojiyeen. Aabaheed sidoo kale, hooyadeed sidoo kale. Telefoonka waa laga qaaday. Waxaa la dhahay, gabadhan hadda iyo kow waa la tarbiyeynaa min awal wajadiid, waxay u baahan tahay gabadhan in la tarbiyeeyo. Telefoonkaa laga qaatay. Aabaheed hadday fadhiso qolka fadhiga oo kale wuu uga baxaa. Sidoo kale haddii ay fadhiso saaladoo kaleento, fadhiguu aadaa. Hadday fadhiga fadhiso, saaladu imaanaa. Lama sheekeysanayo, maxaa qabtaa ma dhahayo, maxaa u baahantaa lama dhahayo, hooyad lama hadlayso, qof la hadlayso ma jirto. Saas gabadha waxaa lagu hayay muddo sanad ah. Sanad markay guriga joogtay, Oo qofna aysan la hadlin, seetaa la dhihin, maxaa u baahan tahay la dhihin, walaalaheed ay mamnuuceen inay la sheekaystaan. Sanad markay dhammaysay, walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed waxay soo baxeen saddexdooda, waxay soo aadeen ninkeeda. Waxay dhaheen, "Niyow, xaaskaaga muddadii gurigaaga laga waday waxaa kasoo wareegatay hal sano, waana qaldantay xaaskaaga, waa la ogyahay, waana ka shalaysay aada iyo aad, aada iyo aadna. Xaaskaaga way kuu jeceshahay, wayna rabtaa, wayna ku rabtaa. Haddaysan ku rabin waxaas ma sameyn lahayn. Haddii xaaskaaga adii aad rabtid weli, waa diyaar, waa lagu keenaa. Haddii aadan rabinne, warqadeeda iska keen, maadaama sanad ay kaasii maqan tahay, warqadeeda keen." Aabaheedne markii lasoo baxaayay oo abtigeed iyo adeerkeed iyo walaalkeed ay ninka soo aadayeen, horta wuxuu dhahay, "Aniga ninkaas weji aan uga hortago aniga malihi. Haddaa u tagtiin oo ninkaas gabadhan mawduuceeda ah kala soo hadlaysiin, wax yaan lagu qasbin, in wax lagu qasbo, in yani almuhim waxba yaan lagu qasbin, asaga suu rabo waxa yeelo." Waxay dhaheen waayahay. Markay u yimaadeen ay u sheegeen inay xaaskiisa jeceshahay, ayna qaldantay, hadduu rabana ay diyaar tahay, haddii uusan rabinne warqadeeda iska keeno. Wuxuu yiri, "Horta aniga xaaskayga waa rabaa, waana jeclahay. Hal habeenne hurdo fiican ma hurdin intii iga maqnayd, xiise aada u badanna waa u qabaa, waana jeclahay, waana rabaa, laakiin yaa ka mas-uul ah? Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya?" Aabahe, abtigeed iyo adeerkeed iyo walaalkeed waxay dhaheen, "Annagaa ka mas-uul ah." Mid walba wuxuu dhahay, "Anaa ka mas-uul ah." Wuxuu yiri, waxay dhaheen, wuxuu dhahay, "Adinka mas-uuliyaddeeda ma qaadi kartiin berri haddii wax kale ay samayso." Waxay dhaheen, "Annagaa ka mas-uul ah inaysan wax kale sameyneyn." Almuhim, sidii ayaa gabadhii gurigeeda loogu soo celiyey. Wixii ay samaysay saaxiibteed ayaa ku qalqaalisay, wixii hore u taqaanay ay samey jirtay, ay u bareertay, ay saaxiibteed xataa ay dhahday, "Aniga meeshaasaan rabaa, dadka wax sameeyaan rabaa, iigay," ay dhahda ma ahan. Waa wax lagu soo qaaday oo lagula taliyey oo laga dhaadhiciyey, kadibna loo sameeyey, wayna ka toobad keentay gabadhaas iyo ninkeeda. Qofkii ka sheekeynaya wuxuu dhahay, hadda waqtigan la joogo waa nin iyo xaaskiisa weli way isla nool yihiin, waxayna isku dhaleen laba wiil iyo gabar. Ninkaas waxaan dhihi karnaa aada u dulqaad badnaay, aada u sabar badnaay. Ma u maleynaya qof hal mar sixir kuu sameysay qof mar labaad isku aaminayso in ay jirto, laakiin jaceylka waa cajiib. Jaceyl uu qabo dartiis xaaskiisa uu saamaxay, mar labaadne wuxuu fursad u siiyey inay reerkooda dhaqdaan. Qofka haddii aad si kasta u jeceshahay, ninkaaga yahay ama naagtaada ay tahay, naftiisa ammaanay kugu tahay. Yacni ninkaada inax u qarisid ama naagtaada wax u qarisid, Ilaahay raali kama ah. Qofkan isku kaa aaminay, guriga kugula noolyahay, xaqa isku leedihiin. Ninkaaga haddaa jeceshahay, si kale usoo jiido. Haddii aad aragtid inuu qofkan ku rabin, adigana aad rabtidne, intaad sixir iyo balaayo sameyn lahayd, adduun iyo aakhira beelna kugu dhici lahay, go'aan qaado, iska fur. Laga yaabo inaa ilowdid berri ama qof kaleento aad kasii jeceshahay inaad la kulantid. Ilaahay dartiis uga tag waxaan adi intaa balaayo sameyn lahayd. Qiso yar waxaa jirta gaaban oo iyadana sixir ka hadlayso. Qisadaas waxay ahayd wiil asagana sidoo kale la sixray. Dad ay sixreen, dadka sixreen maxaaskiisa, masaaxiibtiisa, masaaxiibkiisa, daduu la shaqeeyaa ma ogi, laakiin waa la sixray. Markii la sixray uu ka caafimaaday, wuxuuna yeestay inuu ka aarsado dadka sixirka sameeya oo dhan, inuu ka aarsado maadaama dhibaato la marsiiyey, dhib loo geystay. Wuxuuna yeestay inuu ka aarsado dadka sixirka, ma aha qofkii sixri ma ahaya, dadka sixirka sameeya oo dadka ummadaha kale dhibaatooyinka u geysto inuu ka aarsado. Wuxuu samaystay Facebook. Facebook markuu samaystay, wuxuu ku qortay Sheekh Habel, wuxuuna ku sharaxay in qof Allah qofkii rabto in wax loo sameeyo, sixirka loo sameeyo. Dabcan toos ah sixir uma dhahayo, laakiin dadka waxyaabahaas rabo way yaqaaniin say ku raadsadaan. Safxaddii uu furteen wuxuu ku sharaxay inuu qof walbo yani waxyaabahaas inuu sameeyo, waxyaabaha ruuxaankii iyo waxyaabahaas inuu sameeyo. Kadib dadka markay la soo xiriiraan oo nambarkiis meesha usoo dhigay lala soo xiriiray, qof walbana markaas wixii loo sameyn lahay u sheegtay. Qofka markuu la hadlana xataa uu markaas ka dhaadhicinayo in muxuu ahay loo sameeyo sixir maxabo kaleento, ama qofkii dhib u geysto kale inuu uga aaro kaleento, ama inuu ka dhaadhiciyo. Aslan qofka saaxirka markii ay dadkan u tagayaan, ma ku dhahay, moogtahay, aniga sixiraan kuu sameynaa, si dad badan kuugu sheegaya, dadkan iska aaminayaan. Almuhim, dadkii markaas ka dalbaday In dad ay u sixraan. Waxay u badnaayeen horta dumar, naago waaweyn, gabdho yaryar, garoobo, kuwo la qabo ay u badnaayeen kulligood. Marka wuxuu ka dalbaday inay usoo diraan qofka loo sixraayo magaciisa, inay usoo diraan, yani qofka loo sixraayo magaciisa iyo sawirkiisa. Dadkii wuxuu ku aruursaday marka magacyadii iyo wixii. Dabcan ayagana number uu ka haya, qofka meesha kala soo xiriiraya waa telefoon numberkooda. Wuxuu sameeyey marka dadkii loogu talagalay in la sixro, ama tii ninkeeda loo sixraayo, ama tii saaxiibteed sixrayso, ama ninkii naagtiisa sixraayo, waxay rabaan ha ahaadaan, sawiradii loo soo diray oo dadkii la sixri lahaay ah iyo magacyadoodii inuu Facebook soo dhigay kulligood. Uu dhaho naagta noocaas iyo noocaas ama heblaayada noocaas iyo noocaasa oo telefoonkeeda noocaas yahay waxay iila soo xiriirtay inaan qofkan inaan sixiro ama inaan ku sixiro. Qofkii la sixri lahay magaciisii iyo sawirkiisii, sawirku meesha soo dhigaa, magacii kusoo qoraa, heblaayo heblaayo waxay iigu imaatay inaan ku sixro. Dadkii la sixir lahay oo dhan magacyadoodii iyo sawiradoodii waxay ku arkeen Facebook. Ilaah ka badbaadiye. Marka wuxuu ugu talagalay dadka wax sixraayo dhan inuu ka aarsado, cashir lama iloobaan uu siiyo. Marka walaalahayga qaaliga ah, waqtigan hadda aan ku jirno, horta guri aan canjeero laga dubin subax ma jiro. Guri walba canjeera laga dubaa. Waqtiga hadda lagu jiro muxuu noqday sida canjeerada oo kale sixirka. Waxaas leedahay qof waxaas maanta aan sameyn maba jirto. Qisaska qaarkood markaa dhageysatid, caalamka meel walba ha joogaan, ama Carab ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan, meel aan waxaas looga dhaqmin ma jirto. Dadka iimaan la-aana hayso, laka cabsigana ku yaraaday. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii aan noogu talagalay meesha ay ku eg tahay. Qisaskan waxaa usoo qaataa dhiirigelin dadka waxaa sameeyane inay Ilaahay u toobad keenaan oo adduunkooda iyo aakhirada u cabsadaan. Iyo talooyinka ku jira qaarkood waxay yihiin dadka la sixraayo oo kale sidii isku yacni isku cilaajin lahaayeen ama uga hortigi lahaayeen ama dadka kalsoonida ay siinayaan oo badan ay u kala reeban lahaayeen. Marka labadii qiso noogu talagalay meesha u eg tahay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareey. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama asxaabta sharafta leh.